Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Axmed Keyse. Waxaan ku jiraa level 5. Upline-kayguna waxa weeye Doctor Hanad. Waxaan shaqeeyey 12 cisho 698. Marka insha Allah maaragtay halkan baan idin kusoo bandhigayaa. Kolley tijaabo bay iga ahayd inaan gudbi kariyo in kale iyo haddaan maalmo kusii dari karo. Marka insha Allah aan bilaab 4ta bishaan bilaabay bishii lixaad, waxa weeye June 4teedii. June 4teedii waxaan shaqeeyey 179 iyo 86 insha Allah. Waa kuwa kole shuruudihii waan buuxiyaan maray, waa kuwa maalintii ku xigtay waxa weeye intaasaan shaqeeyey gold iyo euro GBP. Maalintii saddexaad oo 6da bisha ahayd waxa weeye Sabti iyo kole Axad oo 7da bisha ah, 8da bisha oo Monday ah. Waxa weeye waa kuwa 9ka bisha. 10kii bisha. 11kii bisha. Sa arkaysaan 12kii bisha trade-ka maalintii horaan ku jiray. Marka muxuu ahaa, markuu 15 pip dhaqaaqay ayaan waxaan sameeyey stop loss, waxaan keenay entryga. Marka markuu 12kii 24 marayo ayuu ku dhacay. Marka kolley maalintan maaragtay ma ay xisaabsanay, waa trade-ka maalintii horaan galay, wuu socday, wuu socday, wuu socday, markuu intaa marayo ku dhacay. Marka maalintaa Friday baa newsna wuu jiray. Marka mabaaban ma fahantay, mabaaban maaragtay trade garaynin, habeenkii baan shaqaynayay. Markaa waa kaas. Waxaa ku xigtay 13kii bisha. Kolley sida arkaysaan waxa weeye maaragtay Sabti weeye iyo Axad aan tuso. Markaa waa ka Monday 91. Markaan khasaaray waxa weeye maalinta waxa weeye maaragtay kolley ma rabin inaan maaragtay khasaare kale sii gaadho, waxa weeye bustaagaan iska qaatay maalintaas. Sidoo kalena midkaasaan galay. Markii dambena waxa weeye goldigaasna waxa weeye dhaguhaygu dhuftay. Markaa 17ka bishaan tegayna maalintaas sidoo kaleyana maalintan waxa weeye waa kaas. 20ka bisha. Waxa weeye Sabti, Axad, sorry, sabtidii Axad weeye. Waxa weeye maalintana waa kaa. Marka 22 intaasaan kusoo koobi lahaa insha Allah. Asantiin kole waa kaas, alxamdulilah. Tradekan haddaan ku jiraa wuxuu igu wadaa maaragtay 0.4 insha Allah. Markaa damadan kale waan sii isticmaalaa. Marka haddii aan insha Allah gudbi karo iyo haddii aan maalmo kale kusii dari karo, waxaan jeclaan lahaa inay maaragtay macallimiintu isoo qiimeeyaan. Marka aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Waa kaas.